Waxaan marka koobaad ka hadlayaa, haddii Rabbi kuusama ogol yahay, ciidankii Itoobiyaanka ahaa ee Somaliland soo gelayay oo ay dhowdahay xilliga, haddii Rabbi xukmaya, la seexayo. Fadlan iga share gareeya, share-ta ku dhufta, fadlan, fadlan share-ta ku dhufta. Number two, waxaynu ka hadlaynaa, haddii Rabbi xukmayo, meelaha la dejinayo ciidamada Itoobiyaanka iyo meelaha ay saldhigga ka dhiganayaan ee loo qorsheeyey intaan ka ognahay. Number three, qodobka aadka u halista ah ee aan ka hadlaya waxaa weeye ciidamada Itoobiyaanka ah waxaa heshiiska ku jiray qeyb aan laynoo sheegin oo saameynaya Dhulbahante, saameynaya oo Itoobiyaanku ay iyo arrintan Dhulbahante saameynaya. Arrintaana waan ka hadlayaa. Runtii arrinkaasi waa arrin confirm ah, waana arrinka Muuse Biixi uu markii horeba heshiiska u galay. Markii horeba arrinka heshiiska uu galay Muuse Biixi badda tan ictiraafkii waxaan may ahayn, waxay ahayd sidee baan Dhulbahante uga adkaadaa. Marka arrinkii Dhulbahante qeyb lixaadla buu ka yahay heshiiskan badda ee uu saxeexay Muuse, odaygan dictatorka ah ee Muuse Daacun saxeexay. Arrin qeyb lixaadla buu ka yahay. Iga share garay, kontonkiina qof si dhaafiya. Runtii arrinkan waa arrin confirm weeye, waana war weyn oo hadda soo dhacay weeye. Ugu horreyn waxaan ka bilaabaynaa, haddii Rabbi xukmay, si dhaafiya, 80-kiina qof si dhaafiya, share-ta ku dhufta. Garaad Maxamed Deeq, soo dhawow, legend. Arrinkani horta halkoo bilaabmay waxaa weeye, marka hore wuxuu ku bilaabmay horta heshiis waa ti lagu seexday Etoobiya, haddii Rabbi kuusama golay, 1-dii bishii koowaad 2024-ka. Muuse Daacun uu ku seexay in baddii iyo dhulkii iyo wixii uu ka iibinayay Etoobiya, haddii Rabbi kuusama ogol yahay. Waxaa dhacday heshiiskaas waxa markii horeba Muuse ku kalifay waxay ahayd horta arrinta Dhulbaantay ahayd, oo waa tii dagaalkii Laascad lagaga soo adkaaday, waa tuu ceeb xambaartay. Arrinkaasa horta ku kalifay marka hore inuu heshiiskan soo galo. Arrinkaa awgeed baanu meesha u tegey. Kadib waxaa ku jirta markii dambe lasla soo hadal qaaday in dhulkiiyo baddiiba uu bixiyo, ictiraaf wax lagu sheego uu ugu dhawaaqo, haddii Rabbi kuusama ogol yahay uu sameeyo, dabadeedna uu sameeyo, haddii Rabbi ku idmahayo, arrinta Dhulbahantana ay Etoobiya ka caawiso. Horta arrinkii saasuu ahaa. 8-dii bishii koobaad waa kii uu tegay ninkii la odhan jiray Nuuxtaani, ninkii soo cararay ee ciidamada fashiliyey ee Somaliland fashiliyey ee Muuse Bixi, haddii Rabbi xukmaayo, ay ilmaadeerka ahaayeen. Waa kii lagu soo dhaweeyey xeradii militariga Etoobiya lagu soo dhaweeyey. Arrinka markaa waxaa la amba qaaday oo la dejiyey, haddii Rabbi xukmaayo, ciidamadu xilligay soo geli lahaayeen, ciidamada, haddii Rabbi ku idmahayo, halkay fadhiisan lahaayeen iyo meeshinka Etoobiya ay ka caawinayso ee Dhulbahante si loo soo qaban lahaa. Waana meeshin aad u halis badan runtii weeye. Muusena intan inuu ka saalaya baan moodayay. Waa ninku siyaasadii waa bartay, munaafiqadiina waa bartay. Runtii meeshinka ninkaasi uu dhigay Ilaahay ba ayaa kuu keenaya. Waa 70 jir munaafaqad iyo qudhin, haddii Rabbi xukmaya, maanta Etoobiyaan usoo kireysanaya, dadku maamulaya shalay maamulaya Etoobiyaan usoo kireysanaya. Waa arrin cajiiba weeye. Share-ta igaga dhufta, share-ta igaga dhufta. Gobdeeq, soo dhawo walaalo. Markaa waxaa dhacday kadib haddana 16-kii bisha waa kii uu yimi ninkii taliyaha sirdoonka Etoobiya ahaa, Mamesegan Marano, weji wax noocaasa baa la dhahay, inkaar ku dhacday. Eyga eygu dhalay ee sirdoonka ahi wuxuu watay, haddii Rabbi xukmaayo, ilaala sii dhaafiyo. War iga share gareeya, boqolkiina iyo dheeraadkaas iga share gareeya, haddii Rabbi xukmaayo. Kadib waa kii yimi madaxtooyada, Muuse Bixi la shiray. Waa sirdoon, taliya sirdoon Muuse Bixi amraya. Markaa waxaa laga dejiyey istaraatiijiyadda oo dhan. Markaasaa la dejiyey istaraatiijiyadda oo dhan, markaasaa la dejiyey. Number 1, qodobka koobaad baan horta ka hadlaya. Qodobka koobaad, ciidamadii waa soo dhow yihiin Itoobiyaanka ah. Hadday Somaliland oo aad moodaysaan been moodaysaan, waydu arki doontaan inaan iska hadhadlo oo Muuse Bixi mucaarad ku ahay, oo haddii Rabbi ku idmahayo ninkaas aan anigu mucaarad ku ahay, iyo inay reality tahay in Etoobiya laydiin soo kiraysto oo Etoobiya ina xasuuqayo. Way caddaan doontaa taas, dhowaan baana caddaan doontaa, waana ballan, haddii Rabbi ku idmahayo. Waanaad ogaan doontaan inaad odhan doontaan waa Suldaan Seerbu wuxuu sheegayey run buu ahaa, idinkoo le bayd arki doonaa markuu Dhulbaato la galo. Marka haddii Rabbi xukmaya ciidamada Itoobiyaanku Somaliland dhan soo wada galaan, markaasay ogaan doontaa in anigu mucaaradadun ka hadlayo iyo haddii Rabbi ku idmahayo inaan reality ka hadlayo. Maalintaasay caddaan doontaa. Ninkii waxaa dhacday, haddii Rabbi ku idmahayo, ciidamadii horta waa soo dhow yihiin. Ciidamadii sidii loo istaraatiijiyadii oo dhan waa la degay. Hadday tahay istaraatiijiyadda Somaliland iyo t Etoobiya, labadaba waa degeen ciidamada. Waa Arrinkaasi waa dhammaystiran yihin. Haddaba arrinkaas keliya waxaa hadhay inuu Muuse Bixi seexo siduu heshiiskaa u galay, heshiis gaara oo ciidamada Etoobiya inay soo galaan, sidii Cabdullahi Yuusuf oo kale. Cabdullahi Yuusuf macid baa Soomaali ka dhageysatay, way nacab tahay. Dadka qaar baa odhanaya oo shacabku ma ogola in ciidamada Etoobiyaan soo galaane, oo haddaama Soomaaliya la ogolaa in ciidamada Etoobiya soo galaan marka Cabdullahi Yuusuf soo kaxaysanayay? Lama ogolayn. Laakiin maxaa ogolaa? Madaxweynihii meeshan maamulayay baa wata oo ogol. Markaa shacabka yaa maamula? Madaxweynaha ogol ayaa maamula, soo maaha? Anaa madaxweynihii ah, anaana ogol, anaana ciidamada Itoobiyana soo gala. Cid ka hadli kartaana ma jirto. Ciddii ka hadashana dee jira weeye, waa ciidan. Horta arrinka ciidamadu ku imanayaan waa arrinkaas, waana arrin haddii Rabbi xukmaayo imanaya, ama haddii Rabbi xukmaayo isdhaafi ama Muuse leefleef aday ku taala. Waa arrin shu ah in ciidamadaas imanayaan. Waxaana lagu qiyaasaya ciidamada 10,000 ilaa 20,000 oo askari inta soo galaysa Itoobiyaanka ah. Magaalo kastoo haddii Rabbi xukmaayo Somaliland ka tirsan ciidamadaas waa tegaya. Haddaba ciidamadaasi haddii Rabbi ku idmahayo halkii gelayaan baa idiin sheegaya, fadhiisanayaan ciidamadaasi. Mar koowaadka waxay fadhiisanaya saldhigga la siiyey, haddii Rabbi ku idmahayo, lagu hayo badanka la sheegayo. Ciidamadaasi saldhigga ugu badan, ciidamada ugu badan halkaasi fadhiisanayaan. Ciidamadaasi haddii halkaa fadhiistaan, waxa koobaad ee xidhayaan waxa weeye waa xuduudda Jabuuti aan la leenahay. Wixii lagu haye ka shisheeye oo dhan, iyagoo u maraataynaya sababo amni oo ay ilaashanayaan saldhigooda, way xidhayaan haddii Rabbi xukmaayo. Amar iyaga aan kasoo bixinna, gaadhiga Jabuuti kasoo baxaana ma imanayo, gaadhiga Somaliland ka baxaana Jabuuti ma marayo, ilaa iyo ay amar iyo ogolaanshiya kasoo qaataan saldhigga militariga ah. Haddii lagu hayo lagu siiyo, way ku daasay Zaylac iyo wax allaale wixii ka sheeye lagu hayo oo dhan way ku daysay. Horta wayna taa ogaataa. Number two, ciidamada Itoobiyaanka waxay dul fadhiisan doonaan magaalada Borama si haddii dhaqdhaqaaqiyo iyo waxaas ay u baalkeeyaan gacanta lagu qabto. Number three, waxay dul fadhiisan doonaan ciidamada Itoobiyaanka ee Hargeysa, caasimadda. Number three, waxay dul fadhiisan doonaan magaalada Burco. Weliba Burco berigeeda fadhiisan doonaan, Burco berigeeda fadhiisan doonaan, iyadoo shacabka loogu sheekayn doono dowladda Soomaaliya weerar soo qaadaysa, haddii Rabbi ku idmahayo, sidaa awgeed ciidamadan Itoobiyaanka ah ayna difaacaya. Kadibna shacabka Somalilandna waad ogeydeenoo markii baddoodii la kiciyey, cadhadoodii haddii Rabbi xukmaayo si loo kantaroolo, maxaa la yidhi? Soomaaliya siday haddii Rabbi xukmaayo u xanaaqday miyaad arkayn? Soomaaliya idinka xun oo Soomaaliya kusoo duushay, arrinkan waa guul. Siday Soomaaliya uga cadhooto maad ka garanaysaa? Dadna shacabka shucuurtooda baa la kiciyey. Waad aragtay sida qeyral caadiga ah ee ay fagaarayaashii Somaliland usoo buuxiyeen, ay shirka u raaceen. Markaa shacabkan maskaxdooda baa lagu ciyaaraya, maskaxdooda baa lagu ciyaarayaa. Waxaa leeyahay haddii Rabbi ku idmahayo, haddii ay arkaan ciidamada Etoobiyaan, waxaa laleeyahay Soomaaliya idin soo weeraraysa, xasuuqii miyaad ilowdeen, diyaaradihii miyaad ilowdeen? Dabadeedna shacabku isilaawayaa, wuxuu taageeraya ciidamada Itoobiyaanka. Sidaasaana ciidamada Itoobiyaanka horta ku imanayaan. Waxaana ku imanaya heshiis madaxweynihii iyo haddii Rabbi xukmahayo taliskii iyo wasiiradii ay wixii baa seexeen ayay horta ku imanayaan. Horta arrinkaas saasuu ku imanayaan. Marka dadka shaki leh, war ciidamo Etoobiyaane, shacabka Etoobiyaan ma ogola, sidaba ciidamo Etoobiyaan usoo gelayaan Somaliland? War dee Soomaaliyaba markii Cabdillaahi Yusuf soo gelinayay waa lala dagaalamay, weliba ciidamo hubaysan baa joogay. Inagu ma hubaysnin iminka, SSB da mooyaane cid laga hubaysan ma jirto. Shacabkii ma ogola, laakiin madaxweynihii baa ogol, dowladda waa dhisan tahay. Sandullay ku imanayaan, magaalo kastana way gelayaan, magaalo kasta oo weynna way dul fadhiisanayaan si haddii isbedel, gaar ahaan magaalooyin kale dul fadhiisanaya waa Boorama oo number one ah, number two caasimada oo Hargeysa ah, number three Burco. Waa saddexda magaalo ay dul fadhiisan doonaan. Ciidamada ugu badani saddexda magaalo ayay dul fadhiisan doonaan. Hadda aan la ogaado. Waa warkayga dhawaan waad arki doontaan, wax saa usi fogba maaha. Waad ogaan doontaan in anigu mucaarad uun Muuse Bixi ku ahay iyo inaan haddii Rabbi xog maayo reality ka hadlayo. Idinkaa ogaan doona taas. Iga share garay, waa labadiina boqol iyo dhowdhow. Iga share garay, si dhaafiya, qof kastoo share-ta ku dhufo si ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Somaliland ba fariintan u gaadho. Horta ciidamadu meelahaas fadhiisan doonaan, waana wax dhow oo weliba heshiiska ka hor ayaa haddii Rabbi xog maayo la imanaya si shacabkana lagu cabsi geliyo. Haddii Rabbi xog maayo Itoobiyana ay tidhaahdo meeshii aan qabsanayno waan sii sugnay securitygeedii, Somalilandna interest baa naga dhexeeya, saaxiib baanu nahay, cid kastoo kusoo duusha waacadayga heshiiskana waxa loogu magac daray waxa weeye ciidamada Itoobiyaanka ay kusoo gelayaan Somaliland, heshiiska iskaashiga amniga ee Etoobiya iyo Somaliland, saasaa lagu magac daray, heshiiska iskaashiga amniga oo waxyaalaha lagu soo barataynayo. Ma iskaashi amniba haddii Rabbi xog maayo in ciidamada Etoobiyaan ay yimaadaan oo haddii Rabbi xog maayo magaalooyinka la qabsado Oo taxta saydara aan ku jiro oo isolated aan noqdo, ma isaas nabadgelyo mise waa dirab xukma? Gumays waa gumays cad weeye. Shacabka Somaliland ha kacaan, hana ogaada in la qabsan doono. Anigu horta kurbadaasi way iga degaysaa haddii Rabbi xukmaayo. Anigu allahuma hal ballaqtu baan taaganahay. Ma idin ogeysiiye haddii Rabbi xukmaayo in ciidamo Etoobiyaan imanayaan? Ma idin ogeysiye in laydin qabsan doono? Ma diideen haddii Rabbi ku idmahayo? Markaas taasi idinka jooskiina weeye. Haddaba arrinka ugu khatarta badan leh ee heshiiskan ku jira waxa weeye waa inuu haddii Rabbi ku idmahayo meeshin ka dhana Dhulbaante ka dhana. Waana arrinka ugu weyn ee Muuse haddii Rabbi xukmayo handaraab uu arrinkanba heshiiskanba u galay. Ileen markii ninka lasoo caydhsaday ba u qaadan waayey. Waan ma dadkii reer aad ku adyadoonaysay, aad maalinkii ulahayd ciidamada kasoo noqda, ayaa saa kuu soo eryaday? Wuu qaadan waayey. Arrinka ku kalifay inuu Ilaahayo haddii Rabbi xukma Addisaba tago oo isagoo islowsan uu heshiiska seexana, arrinkaasa horta ka kow ahaa ictiraafka iyo waxaan markii dambe shirka lagu soo hadal qaaday. Haddaba waxaa jira waxaa la doonaya meeshin soo Dhulbahante Somaliland loogu soo darayo in Etoobiya ka caawiso. Oo saa loogu caawinayaa, Etoobiya waxay abaabulaysaa ciidamaha haddii Rabbi xukmaya Etoobiyaan ah oo aan wax haddii Rabbi xukmaya Daaroodii ku jirin, oo wax Ogaadina ku jirin, oo wax Soomaaliya ku jirin, oo Etoobiyaan ah, Oromadoodaas, Uraagadoodaas, balaya baaskoodaas, haddii Rabbi ku idmahayo Tigreegoodaas, Xabashadoodaas, balaayadooda madmado anoo kala garan mayne. Haddaba waxaa weerar lagu soo qaadaya Dhulbahante qayba Etoobiya ah oo xadka Etoobiya mara, halkaasa ciidame laga soo gelinaya Itoobiyana. Dhulbahanta waa kacayaa. Niman haddii Rabbi xukmaayo gumaysi aqbala maaha. Niman Etoobiyaan haddii Rabbi xukmaayo is yaqaanaan weeye, niman weligood la dagaalamaya weeye. Way kacayaan, waa dagaalamayaan Dhulbahanta. Kadib markay kacaan ee dagaalamaan, waxaa dhacaya haddii Rabbi ku idmahayo in Dhulbahanta awoodiisii oo dhan, ciidamo dhan oo Etoobiyaan oo dowlad awood leh soo galae, inay ku jeediyaan Itoobiyaankii. Haddaba Dhulbahante waxyaalaha lagaga faa'idaysanayo waxaa ka mid a hal Ogaadeen uma soo gurman karayo oo Etoobiyaan baa meesha jooga, oo Ogaadeenka soo gurmada dee waa la ugaarsan, iyagoodiba naftooda u baqaya. Ninka Siciid Deni la dhaho haddii Rabbi xukmaayo Etoobiyaan iskuma soo taagi karo oo ciidamo soo diri karayo. Cid kale oo soo gurman karaysaana ma jirto. Etoobiya iyo haddii Rabbi xukmaayo Dhulbahanta ga cidla iska helaya, waxa iska helaanba. Saasaa lagu qorsheeyey. Kadib marka Dhulbahanta awoodooda la wiiqo, haddii Rabbi xukmaayo ciidamada Itoobiyaanka ay burburiyaan, waxaa la doonayaa ciidamada Somaliland inay daba maraan. Waayo Dhulbahanta waxaa laga soo galay Buuhoodlaa laga soo galay. Ciidamada Laascanood iyo haddii Rabbi xukmaayo Buuhoodle iyo all of them waxay tegayaan jiidda tegayaan, Buuhoodle tegayaan oo Hawd bay tegayaan, ilaa Nugaashi baa lasoo banaynaya. Kadib marka Nugaashi lasoo baneeyo, maxaa la samaynayaa? Halkan og ciidamadii baa ka ruqaasanaya, saasaa Laascanood lagu qabsanaya. Qorshayaasha uu Muuse ninkaasi degay waa qorshayaasha noocaas. Ciidamada Itoobiyaanka ahna waxaan dhulka markiisa horeba waxa ku kalifay waa Etoobiya ciidan c Dhulbahantaa iga soo adkaaday, aan Dhulbahanta kula dagaalamo. That's it. Wuxuba intaasay ahaay markii hore. Markii dambe heshiisku weynaaday oo yidhi haddaba anaa dhulku siinay, badi sii haddii Rabbi xukmaayo intaas 20-ka kilomitr sii, 50 sano iyo 100 sano aan haysto, adiguna waan ku ictiraafaya, Dhulbahanta waan kula qabanayaa, xabiib baynu isu noqonaynaa, saaxiib baynu noqonaynaa. Markii dambe hawshan la keenay. Laakiin markii hore arrinku wuxuu ahaa waa nimankaa Dhulbaanta ciidan si haddii Rabbi xukmaayo aan Dhulbaanta kula dagaalamo. Qorshaha koobaad intaasu ahaa. Shacabka Somaliland baan haddaba fariin u dirayaa. Niman yahow, siyaasiyiintu waxay u aaminsan yahaan garan maayo. Muuse Daacun doorasho qaba maayo. Waa labadiina boqol iyo dhowr si sheergalaya, waa sheerta ku dhufta, ummadda Soomaalida gudbiya. Ninkaa Muuse da FIFA Muuse Bixi ku lahaa, fiifadu meelaha ku kaxayso ee iyagu dhaa. Waad arki doontaa inuu Muuse Bixi fiifadaa soo qortay inaad baroorto, waad arki doontaa. Wax kale kama shaqeyn heega FIFA Muuse Bixiyo hooyadaana waxaasi haddii Rabbi xukma heega ka shaqeysa, heega naas dheer. Haddaba mid baa idiin sheegaya walaalayaal, waar siyaasiyiintu waxay u hadlaaday garan maayo. War haddii Rabbi xukma Muuse Dacun doorasho qaba maayo. Waad aragtaan golihii guurta inuu haysto oo fasax geliyeyba. War haddii Rabbi xukmaa golo wakiilo waxba laga weydiin maayo. War heshiis kastay soo galaan waa la baabiinayaa. War waad aragtaan waxa ururadii qayla ka baxaysa. War shacabkii waad aragtaan. War maanta ka kaca haddii Rabbi xukmaayo intaan ciidamada Etoobiya idin qabsan. War ka kaca, war wax ogaada. War haddii Rabbi xukmaayo nabar aad og tahay waxa kuuri waxba kuma yeelo. War nabar aad og tahay waxba kuma yeelo.
War haddaydaan aamina, haddii Rabbi xukmaayo, indhaha kala fura, wax akhriya haddii Rabbi kuu sama ogolyahay. War wax fahma. War haddii Rabbi kuu idmahayo, ciidamada Etoobiyana idiin soo kiraysta. War badiina baa la bixiyey. War ma imikaa miydaan caqli lahayn haddii Rabbi kuu sama ogolyahay? War miydaan fikiraynin? War miydaan aqoon lahayn? War ma Muuse Daacuun baa idin aqoona oo idin maskaxa oo idin nebiya oo idin rasuula miyaa? Muuse miyaanu ahayn ninka jabhadka ahaa ee weligii tuuga ahaa ee ummadda dhulka ka dhaca, ee ummadda guryaha ka dhaca, ee ummadda haddii Rabbi xukmay xaalufiyey, ee ilaa iyo qaaxo oo qaxoonti layahay ummadda xaalufinaya laynayay miyaanu ahayn? Ma Muuse haddii Rabbi xukmaayo maanta inagu wanaagsanaaday miya? War Muuse miyaanu ahayn ka inagu liito miyaanu ahayn? War maxaanu iskaga qaban laanahay? War kumanaa kun oo qof oo wanaagsan oo baynu leenahay. War ummadda Soomaaliyeed culimmadeedii baan haysanaa. War ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheedii baan haysanaa. War ummadda Soomaaliya waxgaradkoodii baan haysanaa. War ummadda Soomaaliyeed haddii Rabbi ku idmahayo waxaan haysanaa waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii ayaynu nahay. Ummadda Soomaaliyeed caqli baynu nahay. Maanta miyaana ceeb inagu ahay inaan Muuse Bixiiska kicin kari weyno, inuu Muuse ina iibsado oo karaamadeena ku ciyaaro, oo maanta ama gaadho inaynu nahay inagu sheegay oo ina iibsaday, oo Oromo maanta inaga dhigay, inagoo reer Sheekh Isxaaqa, inagoo Samaroona, inagoo haddii Rabbi xugmaa laandheerayaala, inagoo haddii Rabbi xugmaa gabooye ah, inagoo madigaana, inagoo nin kasta uu sharaf Soomaalinimada haddii Rabbi xugmaayo uu ku faanayo, inayna haddii Rabbi kuu sama ogol yahay. Wasakhaa wasakhu dhalay baan block saaraya, suga. Dhaaf eeyo, igu dhaaf. Waa siilka hooyadaba ka adigi. Waxaa noocaas waa heegada dadka liita. Waa beri horaa soo sheego, haddii Rabbi xukmay dadkaan wanaagsanayn baa badanka heegada taageera. Waa dad dhintay weeye, waa nooleyn weeye, Allah u naxariista. Waa dad waxa ku dhifkana ku uray, aakhirana meel allaale meel aadayaan garan maayo. Shacabka Somaliland ha kacaan. Shacabka Somaliland haddii Rabbi xukmaayo, Axmed soo dhow walaalo, calaykum assalaam, iga sheer garee. Ha kacaan, waddankoodana ha difaacdaan, badoodana ha difaacdaan, dhulkoodana ha difaacdaan. Haddaydu taa kici weydaan oo maanta haddii Rabbi xukmayo xisbigiina Wadani aad garab istaagi weydaan oo UCID isgarab istaagi weydaan, UCID waaba liibsaday oo imika wuxuu noqday heegu noqday, aad garab istaagi weydaan, beritoolena ciidamaha lidiin keenaya haddii Rabbi ku idmahayo, oo Burcay dul fadhiisan doonaan, Hargeysana way dul fadhiisan doonaan, meel kastana way dul fadhiisan doonaan, waana lagu abiisu doonaa haddii Rabbi ku idmahayo. Wax allaale wax karaamo iyo wax sharafo haddii Rabbi xukmayo aad yeelanaysaana ma jirto. Taasana haddii Rabbi xukmayo inaga shargaraya barnaamijkan. Waa islaamaya, bye bye.